Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiina, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed annabiy lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kusoo qaadan doono khamriga iyo marxaladihii uu soo maray ee lagu xaaraantimeeyey. Dabcan diintan weyn ee Islaamka khamrigu waa ku xaaraan, bale wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Qofku hadduu ku kaco waxaa lagu oogayaa xad buu leeyahay oo ah in la jeedalo ama qofkii maaragtay la karbaasho. Khamrigu intaan la xaaraantimaynin oo aayaadka Suuratulmaa-ida ku jirta intaanay xaaraantimaynin ka hor xalaal ayuu ahaa, waanu bannaanaa, shay iska bannaan ayuu ahaa, subxaan Allah, oo la cabi jiray ama laga ganacsan jiray, bacmushtari waxaana uu geli jiray isaga iyo khamaarku labaduba, subxaan Allah. Waxaan marka hore idiin soo qaadayaa khamriga dhibaatooyinka uu leeyahay. Saxaabiga la dhaho Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa, khaliifatu raashid, khaliifkii muslimiinta ee afraad ee hanuunsanaa, radia allahu canhu, geesigii muslimiinta iyo caalimkii, ayaa wuxuu sheegay oo wuxuu yidhi: dagaalkii Beder markii laga soo laabtay, waa sanadkii labaad ee hijiriyada, ayaa nebigu wuxuu isiiyey hal duqa, yacni hal duqa baa laysiiyey khaniimadii laga khaniimaystay dagaalkii Beder. Dabadeedna nebigu haddana wuxuu igu daray hal kale oo duqa, laba halaadoo duqa baa laysiiyey buu yidhi. Waxaanuu isu diyaarinayaa xilliga Cali ibn Abi Taalib inuu aroos noqdo ama uu la aqalgalo Faatima bintu Muxamed radia allahu canha wa ardaaha. Labadii halaad ee duqda ahaa meel buu fadhiisiye, waanu seetaystay, subxaan Allah. Kadibna suuqa ayuu galay inuu alaabo uu soo iibsado. Dee nin caruus noqonaya, aqalgal iyo aroos isu diyaarinaya ayuu ahaa, Ilahay raalliha ka ahaadee. Intii uu maqnaaba saxaabiga la dhaho Xamza ibnu Cabdilmutalib, Ilaahay raalliha ka ahaadee, sayidu shuhadaa, shuhaadada madaxdooda, ayaa waxa weye khamri buu cabbay, Ilahay raalliha ka ahaadee. Khamriga waxaan nidhi xilligaa lama xaaraantimayninoo dee xalaal buu ahaa, waana la cabbi jiray, waana laga ganacsan jiray run ahaanti. Marka khamri buu cabbay. Markii uu khamrigii uu cabbayna wuu sarkhaamay. Dabadeedna gabadh jaariyad ahayd oo ka agdhoweyd baa iyaduna way heestay ama way gabayday. Waxay tidhi: "Xamsow, laba halaad baa halkan fadhiya, orodoo kuruskana kala soo bax, beerkana soo fadhatayso, beerkana ka soo saar." Subxaan Allah. Xamse wuu soo dhaqaaqay, subxana Allah, la ilaaha illa Allah. Horta labadii halaad dabaduu jaray, qeybta dambe dabaduu gooyey, kuruskiina wuu kala dhex baxay, beerkiina wuu kala dhex baxay. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Waanu iska tegey. Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yihi: waan soo noqday, argagax iyo naxdin bay ku noqotay. Marka labadii halaad ee uu hantiba uu lahaa ayaa maaragtay la fadhataystay oo la boqmogooyo, sidaa ay ugu dhammaatay. Wuu naxay marka. War sidan yaa wax u galay? Waxaa la yidhi waa adeerka Xamza ibnu Cabdilmutalib weeyaan, radia allahu canhu. Subxaan Allah. Cali ibn Abi Taalib wuu cadhooday oo rasuulka Ilaahay buu tegey sala allahu alayh waalihi wasalam. Markaasuu wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, adeerkii Xamza ayaa falka noocaasa ku kacay, labadii halaad ee duqa ah ee aad isiisay uu dilay, waanu boqmogooyey, kuruskiibuu kala baxay iyo beerkii. Subxaan Allah. Nebigii baa soo baxay iyo saxaabigiisii Zayd ibnu Xaritha radia allahu canhu, xibu rasuulillah. Way u yimaadeen marka waxay arkeen labadii halaad, khalaas, subxana Allah, way u dhammaatay. Waxa uu nebigu u galay sala allahu alayh wasalam Xamza ibna Cabdilmutalib oo xilligaa weli sarkhadii ay kusii jirto. Marka Xamse nebiga canaantay: maxaa kuu geeyey geel aanad lahayn? Dabcan wuu canaantay rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam. Dabadeedna Xamse ila miirkiisi muu joogine, intuu sidaa u fiiriyey markaa saddexdoodii, nebiga, Cali ibn Abi Taalib iyo Zayd ibnu Xaaritha, ayaa wuxuu yihi: idinku miyaydaan ahayn aabbahay addoommadiisii? Subxaan Allah. Nebigu markuu arkay inaanu maskaxdiisii xilliga aanay joogin, dibdib ayuu u gurtay, waanu iska tegay, uu iska baxay. Subxaan Allah. Dhacdadaas iyo dhacdooyin kaloo badan ayayna tusinaya dhibaatooyinka uu leeyahay maxay khamrigu uu leeyahay. Dabcan xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Saxiixu Muslimka iyo Saxiixu Bukhaariga labadabana wuu ku yaala. Xamsena Wax dembiya kumuu gelin markuu khamriga cabbay. Markuu khamriga cabbay dembi kumuu gelin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, markii hore xalaal buu ahaa khamrigu, waa la iska cabbi jiray, waana laga ganacsan jiray. Aayaad qur'aana oo xaaraantimaynayna may soo degin, nebigii Ilaahayna muu xaaraantimaynin. Marka cabidda khamriga isagu qalad kumuu gelin, subxaan Allah, radia Allahu canhu. Isagoo xataa waxa weeyaan xukunka xaaraantimaynta khamriga wuu ka dambeeyey, muddo dheer buu ka dambeeyey, leanno isagu wuxuu geeriyooday sanadkii saddexaad ayuu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Waxaana la xaaraantimeeyey khamriga markay soo degtay Suurat Lmaa-ida. Suurat Lmaa-idana waxay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey Qur-aanka soo degay. Ilaahay subxaana wa tacaala qaab tadriija, yacni qaab tartiib ah, ayuu u xaaraantimeeyey khamriga cabitaankiisa. Markii ugu horreysay wuxuu dadka u tilmaamay oo Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacala, inoo caddeeyey in khamriga dhibaato aada iyo aada u weyn ay ku jirto. Markii labaadna waqtiga khamriga la cabo ayaa cidhiidhi iyo cadaadis la geliyey. Markii saddexaadna waa la xaaraantimeeyey gebi ahaantiiba, subxaan Allah. Saxaabiga la dhaho Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ardaah wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, khamrigan arrinna shaafisa Ilaahow ka soo deji." Kolkaa Ilaahay baa soo dejiyey Suurat Lbaqara aayaddii ku jirtay: "Yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima." Rasuulka Ilaah, waxay ku weydiinayaan arrinta ku saabsiisan ama xukunka khamriga iyo khamaarka. Waxaad ku dhahdaa, Nebiyullaahi Maxamedow, khamrigu iyo khamaarku dhibaato aada u weyn ayay leeyihiin, manfaco yarna dadka way u leeyihiin. Wa ithmuhuma akbaru min nafcihima, dembigooda ayaa ka weyn manfacada iyo faa'iidada yare ku jirta. Waayo waxaan nidhi markii hore waa laga ganacsan jiro, dee baac mushtariyo waxbaa lacag yar baa waxbaa kasoo geli jiray, nafci baa kasoo geli jiray. Ama khamaarka sidoo kale, marka la khamaartamo ama bakhtiya nasiib oo kale, qof baa ku guulaysanaya, waxoogaabaa kasoo geli jiray. Saas aawadeed nafci yarna wuu leeyahay, dhibaato aada iyo aada u weynna wuu leeyahay, subxaana Allah. Ilaahay baana taa tilmaamay subxaana wa tacaala. Taas waxay ahayd maxay? Tallaabadii koowaad ee Ilaahay uu maaragtay uu ku xaaraantimeynayay khamriga. Tallaabadii koowaad ayaa la qaaday. Tallaabadii labaad waxay ahayd, saxaabi ka mid a saxaabadii nebiga ayaa khamri buu cabay, dabadeedna salaadii buu dadkii tujiyey, kadibna Qur-aankii ayuu qalday. Kolkaasaa Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala aayad Qur'aan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun." Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Suuratu Nisaa: kuwa Ilaahay rumeeyey iyo salaada ha u dhowaanina idinkoo sarkhaansan. Kolkaa marxaladii labaad maxay ahayd? In khamrigii waqtigii lagu cidhiidhiyey, leanno shan salaadood baa laga rabay qofka muslimkaa inuu tukado. Kolkaa maalintii o dhan khamrigii ma cabayo, ilaa hadduu sarkhaamo salaaddii ma tukanayo, soo ma? Marka waqtigii baa lagu cidhiidhiyey, laga yaabo inuu habeenkii la cabi jiray, subxaan Allah. Cumar ibnu Khadaab mar kale ayuu haddana ducaystay: "Ilaahayow, waxaad ka soo dejisaa khamriga arrinna shaafisa oo nagu filnaatay, Ilaahayow ka soo deji," subxaanahu watacaala ayuu Ilaahay ku baryi jiray. Had iyo jeerle Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa nin maarata muwaafaqadiisa ama Qur-aanka aada u waafaqi jiray, ama ducadiisuna mustajaabu dacwa buu ahaa, rajulu saalix, nin wanaagsan ayuu ahaa, radia Allahu canhu ardaa. Sa aawadeed Ilaahayna ducada wuu ka aqbali jiray. Waxaa dhacday, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala aayaddii shaafinaysay Cumar ibnu Khadaab iyo islaamka iyo muslimiinta oo dhan ee lagu xaaraantimiyey khamriga gebi ahaantiiba: "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun." Ilaahay wuxuu dhahay khamrigaas iyo khamaarka iyo sanamyadaas waxaasoo dhan waa rijsun min camali shaytaan, waa rijsi camalka shayaadiinta iyo shaydaanka shaqadiisa weeyaan. Ha u dhowaanin, fajtanibuuh, ha u dhowaanina. Maaha macnaheedu cab, ha cabina, ha u dhowaanin. Meel lagu cabayo ha u dhowaanin, koob lagu cabay ha ku cabin, subxaan Allah, yacni agagaarkiisaba ha ka dhowaanin khamriga. Halkaas khalaas waa la soo dejiyey. Markii lasoo dejiyey, saxaabadii ridwaanullahi calayhim magaalada Madiina joogtay, markii xukunkaasi uu soo degay, dhammaan way daadiyeen, wayna qubeen khamrigii. Khalaas, subxaan Allah, saasuu Ilaahay uu ku xaaraantimeeyey subxaanahu wa tacaala. Bal ee markii dambe nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadkiisa oo ah maxay? In la jeedlo qofkii Khamriga cabay marka. Sharciga islaamkuna iminka waa saa, waana arrin la isku wada waafaqay oo ummadda islaamka oo dhan isku waafaqday cabitaanka khamrigu inuu yahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada la galo dembiyada ugu waaweyn. Ilaahay baan ka magan galnay, iyo inuu xad uu leeyahay oo lagu karbaashayo haddii aad isku cabto khamri. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaana wa tacaala. Khamriga maanta waxaa insaanka iyo aadamuhu ay ogaadeen in uu cudurro aada iyo aada u halis badan uu bani aadamka uu ku sababo, oo uu yahay shay ka mida waxyaalaha hadidaya ama maaragtay khatarta iyo riskiga ku haya caafimaadka aadamaha. Caafimaadka aadamaha waxaan yani 50% waxa dad dhinta khamri bay u dhintaan. Mid gaari uu intuu khamri cabay sarkhaamayo shil baabuur galay, mid khamri cabayo maaragtay cudurro uu ku dhacay, cudurro halisa. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Saa aawadeed ba waxaynu fahmaynaa macnaha Ilaaha weyni uu inoo soo dejiyey ee ahaa wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima, dembiga iyo dhibaatadiisa ka weyn dheeftiisa iyo nafciga yar ee ku dhex jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qof kastoo muslima oo ku imtixaaman inuu Allaha weyni subxaana wa tacaala uu kasoo hanuuniyo. Annagana Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu jidkiisa uu ina mariyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.